Malakulmowd ayaa Nebi Daa'uud u soo galay, wuu salaamay, wuxuuna ku dhahay: "Soo dhowow walaalkay Malakulmowdow, maxaa iigu timid inaad ruuxda iga qaaddo mise waad isoo booqanaysay?" Waxa uu ku yidhi: "Maya, waxaan kuugu imid inaan kaaga warramo arrinka wiilka dhallinyarada ah ee daartaada fadhiista. Cimrigiisa waxaa ka hartay 10 maalmood." Markaasna waxa uu wiilka dhallinyarada ah 20 sano. Malakulmowd waa uu ka tegey nebiga, wiilkii yaraa ayuu u yimid, waa Nebi Daa'uude. Nebigu waxa uu gudagalay inuu wiilkii yaraa oo iska daawanaya marxabeeyo, yacni sagootiyo, maadaama loo sheegay geerida wiilkan inay soo dhowaatay. 10kii maalmood waa ay tageen, Malakulmowdna uma imaanin wiilkii. Maalmo ka bacdi ayuu Malakulmowd u yimid Nebi Daa'uuda, wuu salaamay, wuxuuna ku dhahay nebiga: "Soo dhowow walaalkaygii aan jeclaayow, maxaad iigu timid inaad ruuxda iga qaaddo mise waad isoo booqanaysay?" Waxa uu ku dhahay Malakulmowd: "Waxaan kuugu imid inaan kaaga warramo wiilkii dhallinyarada ahaa ee majliska ka baxay arrinkiisa." Wuxuu ku dhahay nebiga: "Haa, laakiin soo ima dhihin 10 beri baa u hartay cimrigiisa, haddana waxaa laga joogaa 16 maalmood, maxaa isbedelay?" Wuxuu ku dhahay Malakulmowd: "Ilaahay waxa uu amray inaan ruuxda ka soo qaado wiilka yar. Markaa anigu bari iyo galbeedba waan u socday si aan ruuxda uga soo qaado, laakiin maanu helin in yar oo uu cuno iyo in yar oo biyo uu cabo mooye. Waxaa u haray in yar oo neef ah intii uu socday, aniguna waan ag socday. Wiilkii yaraa waxa uu soo maray faqiir meel jooga. Faqiirkii ayaa ku yidhi: 'Wax isii, Ilaahay baan kugu dhaariyey.' Wiilkii yaraa jeebkiisa ayuu gacanta geliyey, waxaana uu ka soo bixiyey 6 dirham, wuxuuna siiyey faqiirkii. Faqiirkii waxa uu dhahay isagoo u ducaynaya wiilka: 'Cimrigaaga Alle ha kuu dheereeyo, Nebi Daa'uudna jannada saaxiib ha kaaga dhigo.' Ilaahay waxa uu naadiyey Malakulmowd, wuxuuna ku dhahay: 'Ha ka qaadin nafta.' Markaasuu Malakulmowd dhahay: 'Ilaahayow, wuxuu cuna ma haysto, wuxuu cabana ma haysto, naftuna waa ku gabaabsi.' Markaasuu Ilaahay ku yidhi: 'Maadan arag miyaah waxa uu faqiirka siiyey?' Malaggii ayaa yidhi: 'Haa.' Haddana Alle ayaa ku yidhi: 'Miyaadan maqlin ducada faqiirka u duceeyey wiilka yar?' Malaggii ayaa yidhi: 'Haa.' Ilaahay ayaa markaasi ku yidhi Malakulmowd: 'U tag Nebi Daa'uud, salaanna iga gaarsii, waxaadna ku dhahdaa 6 diinaar ayuu Eebbe siiyey, yacni ugu beddelay 60 sannadood, mana dhimanayo ilaa cimrigiisa uu ka gaaro, adiga ayuuna jannada kula rafiiqayaa, yacni kula saaxiibayaa." Ujeeddada haddii aan soo koobo, wiilka yarka ah in cimrigiisa 60 sano loogu daro sadaqada uu baxsaday ayaa sabab u noqotay, Nebi Daa'uudna uu jannada kula saaxiibo. Walaalkaygiyo ama walaashayga, ku dadaal sadaqada intay doontaba ha la ekaate ee shar kasta waa ay kaa difaacaysaa, waana shayga koowaad ee carada Rabbi demisa, sida biyuhuba ay dabka u demiyaan. Hantidaadu waa mid aad hormarsatay, ogow walaal.